بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Ardaydan maanta qalanjabinaya iyo kuwii ka horreeyey, waxaan sheegay 126 arday baa ka takharujay Abu Hurayra, ka qalanjabiyey Abu Hurayra oo Qur'aankana dhameeyey. 93 waa wiilal, 33na waa gabdha. Kuwa sanadkan dhameeyey waa 11, toddoba waa wiilal, saddex afarna waa gabdha.
Ayib, ilmahana markay noo keentaan, khaasatan ilmaha dibadda laga keena, ilmo weynoo waxaa ku jiraan 14 jir, farta hataa si loo qoro garanaynin. Ilmahaas qur-aanay u baahan yihiin, farta in laga dhiso u baahan yihiin. Waxba ha ku degdegina, iskuulkan lagu ordaya ku degdegina. Waqti siya, 2 sano siya, 3 sano siya, ilmaha qur-aankan ay bartaan. Waa ilmo aad qur-aanka ugu baahan runtii. Waxaad aragtaa inta badan waalidka markuu canuga ku keeno, waxyar kadib wuxuu ku leeyay: "Mucallinow, canuguu iga daahay, iskuul ayuu ka daahay, waxaan rabaa inuu dhaqso qur-aanka dhammeeyo." Inta badanna wixii keeno canuga inuu dhammaynin midaasaa ka mid ah alisticjaal. Waxaad u keent isticjaalka waxay keentaa sababta ugu weyn way canuga inuu dhammaynin. Marka qur-aanka keento, aan dulqaadanno. Allah subxaana wa tacaala mar walbana weydiiso inuu ku waafajiyo canugan inuu qur-aanka kuu dhammeeyo, kuu xifdiyo.
وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراتي يا حافظة القرآن.
Arday asluub la'aane, amarka waalidkood maqle, ifkaan intii ay joogto marna inay ilmeyninay, anagoo adduunka jooginbe uurkeedana ku qaadee, ahaa iyo dhibaato aawadeena ay soo martee. Insha Allah waxaan ahaanaynaa arday asluub leh oo aayadaha Qur-aanka akhriskiisa aad u daalacdee. Iloobi mayno macalinkeen,